Gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo midka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa maanta isaga dhoofay Garoowe kadib markii natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday shirkii Garoowe. Axmed Madoobe iyo Xaaf oo saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen in madaxda dowladda dhankooda uu ka jiro natiijo la-aan shirka. Waa markii ugu horreysay tan iyo intii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la doortay kulan uu la qaatay madaxda maamulada uu soo ilaado iyada oo aan la gaarin wax heshiis ah. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Waxaa soo gabagaboobay shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ugu socday magaalada Garoowe muddo toddobaada, iyadoo aan la heshiin, fashilna lagu eedeynayo madaxda dowladda dhexe. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa isaga duulay Garoowe. Xaaf waxa uu u duulay magaalada Nairobi, halka Axmed Madoobe uu isna u duulay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Duqa Muqdisho Injineer Yariisow ayaa isna Aadan Cadde yimid, halkaas oo uu kaga sii duulay Tokiyo dalka Jabaan. Waxaa hadda Garoowe ku haray madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyana saacadaha soo socda ka duulaya caasimadda Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iyana laga dhowr sugayaa waxa ay soo saaraan iyo wakhtigii ay soo baxaan, maadaama iyagii aan shirka xirin madaxdii ay la shiriyeen qayb ka mid ah ay baxeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrinta aad uga godoodsan yahay waxay tahay doorashada Jubbaland ee qalalaasaha garoonka Kismaayo ka dhacay maalinkii Khamiista, taas oo uu dusha kaga tuuray dowladda dhexe. Warar dheeraada ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf isna uu ku doodayo in doorashada Galmudug dib loo dhigo, muddo kordhina loo sameeyo, taas oo dowladda dhexe ay ka biyadiidan tahay. Labada madaxweyne ee maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaana shalay gelinkii dambe shirka ka qaybgelin, saakayna waxay saacado oo qura Garowe isaga kala dambeeyeen. Marka laga tago doorashooyinka, arrinta kale ee lagu murmay ayaa ah doorashada guud ee dalka iyo sharciga doorashada oo golaha wasiirada ay ansixiyeen. Kheyraadka dalka ayaa sidoo kale qayb ka ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay ka biyadiidan tahay dhammaan qodobadaas inay ka garowdo, sidoo kalena heshiisyo hore loo gaaray ay wax badan ka bedeleen.
Shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna laguna farxin, laakiin waa Soomaali baa layahay oo waa laisu tegi doonaa, midhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba. Laakiin hadda nasiib darro dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad og tihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Intaasoo dhan dowladda federaalka waa ay diiday inay ka garowdo. Weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka labadoo baarlamaanka yaallin, kaa baarlamaanka ha yaalleene, midkan doorashooyinka heshiiskii Baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ay ka dhacdo Sooma ayaa la badiyey. Wax kaloo badan baa lagu daray, waxaa la geeyey xagga, waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado.
Bogga Facebook ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in Garoowe ay isugu tageen sidii diiradda loo saari lahaa arrimaha siyaasadda dalka iyo soo afjaridda kala aragti doonaanshiyaha madaxda dalka, taas oo uu sheegay in dowladda dhexe aysan diyaar u ahayn, waxaana sababta arrintaa uu yidhi in shirku ku soo dhammaaday natiijo la-aan ay keentay. Wuxuu sidoo kale madaxda dowladda dhexe uu ku eedeeyey inay isu keli yeeleen dib u eegista dastuurka oo ay ka cagajiidayaan in madaxda dowlad goboleedyada ay fikri ku darsadaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale sheegay in hal maalin aan lagu dareen doorashooyinka federaalka iyo tan maamul goboleedyada, waxaana uu beeniyey in Jubbaland iyo Galmudug ay doonayaan waqti kororsi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa awooddiisa isugu geeyey sidii Garoowe loogu tegi lahaa iyadoo la wada qanacsan yahay, balse fashil ayuu ku soo dhammaaday hadafkii madaxweyne Dani. Dani oo marti loo ahaa ayaa hadda laga dhowr sugayaa asna go'aankiisa, maadaama kala hore uu dowladda dhaliilo xoogan u jeediyey. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Lafta Gareen iyo Waare, ayaa iyagana soo baxaya hadal-la'aan, waxaana muuqataa inay taabacsan yihiin go'aamada shirka, kuwaas oo ay diideen Xaafiyo Madoobe.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaan. Markana Boosaaso, ugu yaraan 10 ruux ayaa ku dhaawacantay ka gadaal markii qarax miino uu maanta ka dhacay afaafka hore ee maxkamadda ciidamada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida ay sheegeen taliska booliiska, bartilmaameedka qaraxa ayaa waxa uu ahaa gaari uu lahaa guddoomiyaha maxkamadda Abuukar Cabdinuur, kaasi oo haatan ku sugan magaalada Garoowe. Dadka dhaawacmay oo qaarkood ay liidato xaaladooda ayaa waxaa ku jira taliyihii ilaaladiisa ciidanka guddoomiye Abuukar iyo garsoore maxkamadeed, kuwaas oo dhammaantooda lagu daaweynaya isbitaalka guud. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warsidaha Mustaqbal in qaraxa uu sidoo kale geystay burbur hantiyadeed, gaar ahaan dhismayaal goob oo ka agdhowaa halkaas oo ku jiraan meherado ganacsi. Wasaaradda amniga Puntland iyo maamulka gobolka Bari ilaa iyo haatan wax war ahi kama aysan soo saarin dhacdadaas. Xarakada Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ayaa inta badan ficilada noocani oo kale lidiga ku ah ammaanka ka geysta magaalooyinka Puntland, inkastoo weerarkaas midkoodna uusan dusha saaran. Bishii hore ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Dhedo uu ka badbaaday iskuday dil oo lagu qaarajin lahaa, kadib markii qarax lagu xidhay gaarigiisa, walow qaraxa daqiiqado ka hor uu markaasi ka degay gaariga. Qaraxan ayaa imaanaya iyadoo toddobaadkii hore maxkamadda ciidamada ay xukun isugu jira dil iyo toogasho ay ku riday shakhsiyaad lagu eedeeyey Al-Shabaabnimo iyo Daacishnimo.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh ku meelmariyey sharciga shirkadaha oo horey golaha wasiirada u soo ansixiyeen. Sharcigan oo akhrinta saddexaad la mariyey isla maanta ayaa u gudbay golaha aqalka sare, waxaana codka kalsoonida siiyey 142 xildhibaan oo ahaa dhammaan kooramkii fadhiga maanta joogay. Siihayaha wasiirka ganacsiga ahna wasiirka warfaafinta Maareeye oo wasaaraddiisa horey ay sharcigan u diyaarisay ayaa golaha ka hor sheegay inuu ku faraxsan yahay meelmarinta sharciga shirkadaha. Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo baarlamaanka ka qayb galay ayaa warkan faafaynaya.
Kulanka xildhibaanada golaha shacabka oo ka dhacay xaruntooda Muqdisho ayaa waxaa soo xaadiray 142 mudane. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee sharciga dakhliga iyo akhrinta saddexaad ee sharciga shirkadaha. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ugu horreyn guda galay akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka dakhliga, waxaana golaha hor yimid wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoo golaha ka xogsiiyey sharcigan iyo muhiimadda uu leeyahay dalka.
Waxaa sharcigan laga shaqaynaya muddo dheer, mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye. Muddadaa dheer ee laga shaqaynayay, si aad ogtihiin, innaga kolley iyo kolleyba waxaa aada inooga caawiya beesha caalamka, gaar ahaan khubarada IMF-ka ama sanduuqa lacagta iyo baanka adduunka. Ayagaa nagala soo shaqeeyey, gudaha waddankana nagala shaqeeyey, dibaddana nagala soo shaqeeyey. Si fiican baa layskula qaadaa dhigay. Waxaan ku faraxsanahay marka sharcigaas wuxuu soo tukubaba, wuxuu soo dhutiyaba, wuxuu soo itiqiyaba inuu halkan hortiina yimi maanta oo laydin qaybiyey oo idinku aada maanta haysaan baa runtii sharaf weyn noo ah. Waxaan aada ugu kalsoonahay sharciga kan in komitigu ka soo baaraandegi doonto.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa guda galay ajendaha labaad ee kulanka oo ahaa akhrinta saddexaad ee sharciga shirkadaha, waxaana golaha hor yimid guddiga ganacsiga iyo warshadaha, iyagoo golaha warbixin guud ka siiyey sharcigan iyo waxyaabaha wax kabeddelka ay kusoo sameeyeen. Akhrinta sharciga kadib waxaa la guda galay u codeynta sharcigan iyo meelmarintiisa. 142 mudane ayaa ogolaatay in sharcigan uu meel maro, mana jirin xildhibaan diiday iyo mid ka aamusay intaba, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo kulanka maanta shir guddoominayay.
Mudane marweyn, adinkoo mahadsan, natiijada codaynta waxaa diiday Ma laha, wax ka aamusayna ma laha. 142 ayaa ogolaatay, sidaas uu ansax ku yahay. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, kusimaha wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ahna wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo golaha hor yimid ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada sharcigan meelmarintiisa, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in isagoo weli haya xilka wasaaradda ganacsiga la meel mariyo sharci isaga uu soo diyaariyey.
Maanta waxaa sharaf ii ah oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, anigoo aan weli wareejin xilkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ilaa ansixiyo sharci aan maskax iyo dadaal badan geliyey oo muhiim dalkan u ah, oo ah sharciga shirkadaha. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga ganacsiga ee iga horreeyey, sharcigan iyo sharci kale oo golaha loo qaybiyey oo la dhaho sharciga tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ahaayeen laba rukun oo waaweyn oo dowladda ay wasaaraddu ka shaqayn weyday baahida loo qabo awgood. Waxaa farxad yahay in labaduba golaha shacabka gacantiisa ku jiraan oo mid ka midihii maanta uu gudbay. Runtii waxaan dhihi karaa wasaaradda ganacsiga taariikhda aan uga tegey qodobka ugu weyn ayuu noqon karaa, inkastoo wax badan oo socda oo dalkan dan u ah oo qiimo leh aan sameeyey.